Halkan waa boosteejada laga raaco gaadiidka. Waxay qayb ka mida ku taallaa degmada Shibis ee gobolkani Banaadir. Gaadiidkan ayaa waxay ka yimaadaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa raaca dadweynaha u socda degmooyinka Yaaqshiid, Hilwaa iyo qaybo ka mida gobolka Banaadir. Dhismahan iga gadaaleeya waxaa loogu talagalay in dadweynaha ay ku sugaan gaadiidka. Waxaa hirgelinaya maamulka degmada Shibis ee gobolkani Banaadir. Waddadan oo keliya ayaa lagu wadaa in laga dhiso dhowr meel oo loogu talagalay boosteejo oo lagu sugayo gaadiidka. Cali Xuseen Jimcaale waxa uu ka mid yahay darawallada ka howlgala degmooyinka gobolkani Banaadir. Waxa uu wadaa gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano caasiga. Cali, sidee u aragtaa in dhismahan laga hirgeliyo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolkani Banaadir?
Walaxa aad u wanaagsan waay, meel walba in buseejan nidaam macnaa lagu kala maro laguna kala dambeeyo waa wax fiican. Sharciyada oo waddooyinkay ka mid tahana.
Ma is leedahay sharcigan gaadiidka dadweynaha dadka kaxeeya oo idinka aad ka mid tihiin waad u hoggaansami doontaan?
Aad u anfaca, sababtoo maxaa yeele baabuurtan hadba meel iska istaagay aa xakameyn yeelahe, oo meel qofku wuxuu ku xisaabtamaa meel keliya oo inuu wax ka qaado keliya ku xisaabtami karaa. Weligay aniga horta waddanka gudihiisa kama aanan bixin, oo markii igu horreysay for macnaa meel buseejo lagu tilmaamayo, macnaa waa la istaagsan yahay, gaadiidka laga raraa looma gudbi kara la leeyahay, waana aaday u wanaagsan tahay.
Waa boosteejada labaad. Waxaa meel gabagaba maraya dhismaheeda. Waxay noqon doontaa meel ay dadka gaadiidka ka raacaan islamarkaana ay ooga degaan.
Aragnaa wax wanaagsan. Meesha markii baska la sugaayo kale qoraxda, roobka, awal dadku waa ku di'i jireen, laakiin hadda intaad wax yar aad sugayso waa isaga nasee. Roob hadduu da'aayo kuguma da'aayo qoraxda.
Basasku ma ahayn basas kantarool leh, baskiyo baabuurkii oo socdaa baska ku hor aadaya. Hadda basku wuxuu istaagaya halkan, shicibkana waxay ku sugi doonaan meeshaan. Marka aad iyo aad ayaa haddaan nahay bulshada degmada Shibis degan aad iyo aad aan u faraxsannahay.
Waa ujeedaa qorax ma arkeeno, baabuurada riskiga oo baabuuraha soo fariin goosan kara ma la arkaayo. Baabuurada si nidaamay kugu imaanayaan, waa koraysaa, caalamkaa la tartamaynaa.
Safiya Xasan Sheekh Cali waa guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolkani Banaadir. Waxaan ugu horreyn weydiin doonaa sida ay ugu dhalatay fikirkan ka maamul ahaan iyadu.
Horta waagii nabaddana waan qabi jirnay meel busujeejo oo lagu sugo baabuurta. Waddamadan ka imaanayna waa waddamo horumaray. Waxaan qabnaa wax la dhahay bus stop oo aan uga dhuumano qoraxda, roobka oo lagu sugo. Marka waxaan rabnaa inay qof walbo ay istaagto busjeejada. Kow, intaanan wixii ku dhaqaaqin, la tashi aan la sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, waa arrin fiican uu dhahay. Kadibna waxaan la tashi la sameeyey shacabka ku nool degmada Shibis. Sidee u aragtaan? Waxay dhaheen haddaa noo samaysid maama waa wax aad u fiican.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.